Saacadihii u dambeeyay waxaa baraha bulshada Soomaalida haysatay kadib markii Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, laga saaray guud ahaanba xisbiga Nabad iyo Nolol. Afhayeenkii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna agaasimihii madaxtooyada Villa Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa warbixin qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku caddeeyey guud ahaanba Cali Yare Cali bannaanka looga saaray xisbigii Nabad iyo Nolol. Haddaba maxay isku qabteen xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Cali Yare Cali? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa inagoo ka taxliilin doonaa warbixinta qoraalka uu soo dhigay Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya ahna afhayeenkii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa warbixintiisa qormada uu ku bilaabay: waxaan cid walba oo ay khusayso la wadaagaynaa in mudane Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali uu wakhti hore go'aan isaga ka soo fulay oo uu si iskiisa u go'aansaday inuu ka baxo Nabad iyo Nolol. Go'aankaasna uu mar hore la wadaagay hoggaanka Nabad iyo Nolol, wuxuuna doortay, buu yidhi Cabdirashiid Xaashi, inuu la shaqeeyo dhinacyo kale oo siyaasadeed. Sidaas daraaddeed waxaan cid walba u xaqiijinayaa in afkaarta uu la wadaago dadweynaha ay yihiin kuwo isaga u gaara oo wixii hadda ka dambeeya aysan ahayn fikrado lagu matalo Nabad iyo Nolol. Ugu dambeyn waxaan ugu hogaamiyaha Nabad iyo Nolol mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u mahadcelinaynaa dhammaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo mar walba heegan u ah in ay adkeeyaan mabaadi'da aan u taagannahay ee ay ugu horreyso wadaniyadda, isaga oo ku dhiirigeliyey in ay mar walba adkeeyaan midnimadooda, ayuu ku soo gabagabeeyey afhayeenkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, horena u ahaa agaasimaha Villa Soomaaliya. Warqadan oo saacadihii dambeeyey ku faaftay baraha bulshada ayay aada u qaada dhigeen shacabka Soomaalida, gaar ahaan kooxda Nabad iyo Nolol. Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaan ka falcelin guud ahaanba warkan qoraalka uu soo dhigay afhayeenka madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidee u aragtaa in Nabad iyo Nolol ay kala dhaqaaqday? Fadlan qaybta hoose ra'yigaaga commentiga nagu reeb, muuqaalkana sii share garee.